Dabaal maa tahay macnaa, maxaa kaa qalda walaalkaygu? Lacalla hadda daa inta soo marto oo lifekan lagaa dhex arka, ka waran? Ma adi inaa xishootid maahano. Marka qof life ku jiro sheekeynaya meelaha u buubuubay, saasaa warwareeganay. Walba guriga waa soo gashay, meelahaas jikada iyo xagga iyo musqusha iyo meelahaas baa iska aadi. Inta waaba ku sheekeyn oo ujeedaay. Dhiman dhimantii ku dhasha wase. Waa inaa ugu dhimatadaan ka baqaa walaa caawa walaa iga xishooniyo meesha ay igu soo agmarin dadka baar iyo waxaas iska soo jarayaan dhow. Marka sheekaan wadaa yaraa lahaadaya midaa isoo khalday kanaaca yar waano adi. Marka waxaa dhacday ani indha adeegayga walaa indha adeegayga waxaa dhacday walaa inaan been idin sheegaynaa ku dhah. 8 saacadood ka hor subaxii markaa soo kacay, waa hurdaan marka soo kacaybo, hurdada markaa kasoo kacay, alxamdulilahi aladii axyaana bacdama amaatana ilayhi nushuur markaa akhrista, salaad subaxaa tukada maano. Salaad subax markaa tukada kadib kafee yaraa iska soo sana. Walaa waa anay ugu dhacdaya, qof kale maka sheekeynayo, nin walba jabkiisa inuu sheegtaa fiican mugta. Kafeegiyaa iska soo shubta, laptopkaa shitano, waxyar waxaa iska fifiirinaya laptopka, Gmail iyo waxaasaa iska furayay. Walaa inaa been kuu sheegayn, taleefonkaa soo qabtay, Gmailka laptopka saan aan u kala furay, taleefonkaa qabtay. See tahay, ii waran, fiican tahay? Haa, calaa calaa diran oo saa ii tahay, ii waran, waa kuu xiisa, caafimaad makusoo kacday, inaad jiiftada umaleyna markaa soo kacday ila soo hadal. Waxaasaa qoray adi qoraal ilaa afar xabo, afar qeybood gaarayaan qoray, mafaate? Bis waa daboole, wixiyga iska qabsaday. Saacad ka bacdi waa fiiriyay taleefonka, waxa inuu iisoo dhicin waa arkay, jeebkaa iska geli, waa jiiftaa isdhahay, banaankaa iska aaday, waa baxay. Adiga waxaa aaday suuqa aaday, waa soo noqday, gurigaa imaaday. Guriga markaa kusoo noqday kadib dhar aa dhaqan rabay, dharkeygaa tootoosistay. Kadib waa fiiriyay taleefonka, wax ma soo dhicin. 5 saaca la marwayaa subaxnimo. Dharkeygaa qaatay, meesha lagu dhaqaa geeyay, dharka waa cabeeyey. Markaa cabeeyey kadib waa soo noqday, gurigaa kusoo noqday, khasaaladii wixii aa shitay, waa fiiriyay, weli wax ma soo dhicin. Duhuraa la gaaray, 7 saac camal, salaada duhuraa iska baxshay. Salaada duhur markaa baxshay waa bax, hoosaa u degtay, dharkii macnaha ii istaagay, waa soo bixiyey, meesha lagu dhaqaaya ku wartay, waa kasoo tagay. Taleefonkaa fiiriyey, tookadan WhatsAppkaa toos u gala, waa fiiriyey, weli ma arkin. Macnaha waa shakiyey. Marka meeqa saacaa kasoo wareegatay? 2 saac subaxnimaa dirayaa qoraalkaas, 7 saac, 8 saac limo, 6 saac kasoo wareegatay. Marka niyadda waxaan gashtay mashquul inay tahay laga yaabaa, oo guriga ka heeso zab inay qabaanaa laga yaabaa, xataa waa niyeystay zab Yurub waaya dhexdeeda, zab inay qabaanaa laga yaabaa, duco duco inay jirtaa laga yaabaa, taleefonka inuu ka haleysan laga yaabaa, marti inay u joogtaa laga wax badan aa isku dhufanooya, nin fahamtay? Indha adeegayga haddana 9 sac ama 10 sac markay ku dhacday, waxaa isdhaha fiiri WhatsAppka, waxaa arkay oo baasha cagaar noqoto no, oo story qof wax soo dhigay camal. Waa naxay, how it come 8 sac ka hor qoraal aad dirtay, haddana 4 daqiiqa ka hor qof oo story soo post garanayo? No, impossible aa dhahay. Waa fiiri storygaa, fiiri aa saaran hamaansi aa saaran iyo video no, Faarax Soomaali saan ma laga helaya aa ku qoran, video oo romantic waa mugtahay, hamaansi iyo waxaasaa saaran. Jini hamaansanaya, sticker hamaansanaya ayadoo dhehayso aaba saaranbo, Faarax Soomaali saan ma laga helaya eeb kusoo qorta meesha. Iladii ku dhashay cundhe, ciilka i qabtay intaa i kala go'day, anigii ma quusanin, la ilaaha.